بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Weli mowduucii sadaqada ku saabsanaa, kitaabu sadaqaat ama baabu sadaqaat, yaa dhexda inoo marahayo aan dhexda uga jiraa. Sadaqada teeda waajibka iyo teeda sunnada ah intoo dhanba way soo wada galahayaan. Sadaqada saad ogtihiin balabay u qaybsantaa, waajib iyo sunno ayay u qaybsantaa, waajib iyo sunno ayay u qaybsantaa. Marka labadaba waa looga hadlahayaa, mid kastana maaragtay ajirkeeda ayaa laga helayaa. Baabka aan ku jiray ama qeybta aan ku jiray waxa weeyaan waa atarqiibu fi linfaaq fi wujuuhi alkhayr, in lagu bixiyo oo wax lagu bixiyo. Baabkii ama mawduucii ama qismigii ka hadlayay wadooyinka khayrka, jidadka khayrka oo Ilaahay raalli ku yahay, Ilaahay uu amray addoomihiisa in wax lagu baxsho, aakhire adduunyada qofka anfacaya. Baabka asagaas laisku jeclaysiiyo, laisku gubaabiyo, laisku dhiirigeliyo, kaa asaga ayaa dhexda inoo marayo ayaan ku jiraa. Iyo reebid la iska reebay in wuxuu Alla ku siiyey lagu dheganaado, la keensado, dadkii u baahnaa iyo masaakiintii aan laga xariirinin. Wa can Qays waxaa laga wariyay ibnu Abi Xaazim qaala wuxuu yihi Qays: daqaltu waan galay calaa Sacad ibni Mascuud baan usoo galay. Nacuudu annaga oo booqanayno ama acuudu anoo booqanayo ayaanu usoo galnay. Faqaala wuxuu yihi: maa adri, ma ogin buu yihi Qays ibn Abi Xaazim, maa yaquuluuna, dadku waxay sheegahayaan, walakini layta inkaan igu dhex dhasho laytadaydhe nasiib dareed maa fii taabuuti sanduuqayda iyo khasranayda waxa ku jira haadaa oo kan jamrun dhuxul weeye buu yiri, waa dhuxul. Hadalkaa waxaa dhici kara inuu wato Sacad ibnu Mascuud, alla waxa khasnada iigu jira oo akoontiga iigu jira oo jeebka iigu jira, taabuudka meesha lacagta lagu keedsadaa la yidhaha, allah waa dhuxul oo daba weeyaan, waxaa jira oo faa'iida maanta intaan saa ku dhinto aan ka heli may. Falamaa maata markuu dhintay Sacad, nadaruu way eegeen taabuudkii, fa idaa fiihi alfu oo alfaani, 1000 dirham ama 1000 diinaar ama 2000 oo dirham ama 2000 oo diinaar baa ku jirto. Wuxuu intaan caafimaad qabe aan noolaa, khiyaana lahaa, xoolaha iyo hantidii iyo wixii aan ku baqeynahay yana diin iyo hawa dheer igu jirto, haddaan baxsan lahaa oo sadaqaysan lahaa, yaa alla maxaan u sadaqaysan waaye, tala waa i dhaaftay, jaalis waa i dhaafay. Ilaa hadda oo kale waxa la sadaqaysto markii aan adduunyada ka sawirto, nolosha ka sawirto, waxyaalaha la firdhinaya wax weyn oo ajir oo laga helahaya mal. Wa anta saxiixun shaxiixun buu yiri, adigoo caafimaad qaba hantidana ku baqaynaya inaad bixisaa kuwa ajir badan buu yiri. Xadiidka waa saxiix, laakiin waa mawquuf calaa Sacad weeyaan, mawquuf weeyaan. Rawaahu Tabraani fi lkabiir biisnaad xasan waase kusoo saaray. Marka wuxuu ka qoomamadanaya waxa wuxuu qoryaha dhow lagu cadaabaya dhuxul daba igu noqonayaan aakharo aan ula xisaabtamaya inaan sadaqays meesha ku habbooneed inaan marsiiyo ayaa igu ficneed. وعن أبي أمامة رضي الله عنه أن رجلا nin توفي waa la oobsaday, nin baa geeriyooday oo la oobsaday Calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay zamankiisa, waqtigiisa, sala Allahu calayh wasalam. Falam yuujad lahu kafanun, wax kafan looga dhiga lama helin, looma helin oo asigu uu leeyahay oo lagu kafaniyo oo dhar ama kafan loogu iibsho. Falam yuujad looma helin lahu ninkii asaga ahaa la oofsaday oo geeriyooday kafanun, kafan wax lagu kafaniyo. Fa uutiya nabiyu, nabigaa loo yimi sala Allahu calayh wasalam oo arrintaa lagala tashanay, loo soo bandhigay inuu u raadiyo ama agtiisa looga soo helo wax lagu kafaniyo. Faqaala nabigu wuxuu yihi markii arrintaa ninkaasaa dhintay, wax lagu kafaniyana waa la'yahay. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: unduruu, eega bal, baara oo fiiriya, ilaa daakhilati izaari, go-a uu xiran yahay, go-a u xiran, dharka u xiran hoostiisa waxa la fiiriyo, go-iisa hoostiisa, dhexdiisa, xaggiisa hoos. Fa usiiba, waa la helay markii la fiiriyey, diinaarun, diinaar baa la helay, ow diinaaraani, ama hal diinaar oo meesha uu ku qarsaday oo meesha uu ku hoos jiray, ow diinaaraani, ama laba diinaar ayaa laga helay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: kaytaani, waa laba dambiilood weye, waa laba dhuxul weye, waa laba dab weye, laba gubitaan weye, waa lagu cadaabaya. Yacni inuu naftiisu cuno isticmaalo ama uu sadaqaysto ayaa la doonaya. Dhibaato iyo faqri iyo dawarsi iyo baahi iyo waxbuu muujisan jiray, taana hoostuu ku haysay. Ee nabiga waxyi baa loogu sheegaya, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weeye, callamahu shadiidu lquwa falaa yaclamu calaa gaybi ilaa man irtadaa min rasuulin wey. Ilaahay baa ogeysiiyey. Kaytaani waa laba gubnin wey, laba dambiil oo dhuxul oo daba oo naar ah ayay ku noqonayaan. Wa fii riwaayat: tuwafiya rajulu, nin baa la oobsaday oo min ahli sufat, dadkii ku galbanaya, ku noola, degana masaajidka rasuulka barxadiisa. Tuwafiya, waa la oobsaday, rajulu, nin oo min ahli sufa, oo Abu Hureyra uu kamid ah, ahlu sufa Abu Hureyra kamid ah. Fawujida, waa la helay, fii mi'zanihi, hoos guntigiisa, diinaarun, diinaar baa laga helay markuu dhintay. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: kayatun, halka diinaar, hal dhuxul oo dab ah, dambil daba buu ku noqonayaa. Marka noloshaada iyo quutulyoomkaaga iyo xawaaijtaada wixii siyaado ka inaa meel dhigatay, berri inaa meel wax u dhigatay maha, waa inaad dadka u baahan asiisa ama waxay kuu gooso oo sadaqa waa inaad ku bixisaa oo khayr ah. Cajiib. Uma tuwafiya aakharu, mid kalaa la oofsaday. Fawujida, waa la helay asaga, fii mi'zani diinaaraani, laba diinaar. Faqaala rasuulku wuxuu yihi, kana rasuul sal allahu alayh wasalam: kaytaani, waa laba dambiilood, waa laba dhuxulood oo dab oo lagu gubay, laba gubitaan buu leey, laba jeer in lagu dhejiyo laba dhuxul oo daba intii looga dhigo, ama laba jeer in naarta la dhumbiyo, labada waa macquul, oo la timbiyo naarta. Rawaahu Axmed wadabraaniy min turuq. وعن عبد الله بن مسعود، صحيح لغيره وهي حديث كاسلة. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: توفي رجل nin baa la oobsaday oo min ahli sufat, dadkii masaajidka barxadiisa ku noolaa, meeshay diinta ku baran jireen, xer bay ku ahaay, ardayday ku ahaay, halkaasay seexan jireen habeenkiina, maalintiina wax bay baran jireen. Mararka qaarkood intay baxaan oo duurka aadaan oo xaabi iyo soo xamaashaa, wax soo guraan, suuqa geeyaan ee iibiyaan, waxna biil bay ka dhigaan, waxna way sadaqaysan jireen. Saasay noloshoodu ahaay. Ehel iyo reer iyo adduunye iyo tabac iyo waxaasoo dhan shaqo kuma lehen, kuma howlanen. Dad Ilaahay u go-ay oo diinta Ilaahay iyo dacwada barashadeeda iyo faafinteeda iyo ku camalfalkeeda u go-ay ahay. Dadsanada adduunye iyo wixii arday u noqday ma aha, iyo adduunye iyo hawo iyo naf iyo shaydaan raacay oo arday u noqday. Tuwafiya rajulu, nin baa la oobsaday oo min ahli sufati, fawajaduu, waa heleen, fii shamlatihi, go-ii uu huwana, bustihi, diinaaraan, laba diinaar baa laga dhexelaa maa laga hoosay.
Fadakaruu way u sheegeen daalika qisada iyo warkaas linabiy way u sheegeen sal Allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: kaytaan waa laba gubitaan, waa laba dambiilood oo dhuxul oo dab oo naar oo lagu gubay. Rawaahu Axmed wa Ibnu Xabaan fi saxiixi. Qaal saas weeyaan, xoolaha laisku dhejinay, wax kasta laga xigsanay, dembi kasta iyo macsiyo kasta iyo bad kasta laisugu ridahay, geed gaaban iyo geed dheer loo korahay, faa'iidada laga helahayo waa taas wey. Haddii meeshii loogu talagalay si loogu talagalay aan loogu dhaqmin, aan loo maamulin. Wacan Salamata bni Akwac radia allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa jaalisan kii fadhiya cinda nabi, nabiga agtiisaa fadhiya sala allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mid. Fa uutiya waxaa lala soo maray oo loo keenay bijanaazati janaazo. Uma uutiya haddana waxaa la keenay biukhraa mid kaleeto. Faqaala wuxuu yihi: hal taraka min daynin, wax deyn ah ma dhaafay, ma ka tegay? Qaaluu waxay yidhahdeen: la. Qaala wuxuu yihi: hal taraka shay-an, wax kaloo adduunya ou ka tagay ma jirta oo hanti oo xoola? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, 3 danaaniir, 3 diinaar oo iyuu ka tagay. Wa qaala uu ishaaray biisbicihi fartiisa: 3 kayitaan, waa saddex dhuxul, waa saddex dab, waa saddex gubitaan. Alxadiid. Marka maxaa la rabaa? Waxaa laga yaabaa inuuna maaragtay ehel iyo waxa warasa iyo waxba uuna ka tegin, oo markaas iyada uu ka tegay. Waxaa la rabay inuu sadaqaysto, uu bixiyo, ishormariyo yaa la rabay, akoontiga aakhare uu ku rito. Alxadiid tamim xadiid rawaahu Axmed biisnaadin jayid walafdu lah walbukhaari binaxwi waibnu Xabaan fi saxiix. Targiibu lmar'ati, haweeney la jeclaysiinteeda, fi nafaqati, fi sadaqati, sadaqada la jeclaysiiyo, min maali zawjiha, ninkeeda hantidiisa, xoolihiisa inay sadaqa ka bixiso, oo haweeneyda lagu gubaabiyo, lagu tababaro, la jeclaysiiyo, lagu dhiirigeliyo. Idaa adina, hadduu u fasaxo, uu ogolyahay xoolaha ninkeeda inay sadaqaysato, sadaqa ka bixiso. Iyo wa tarhiibiha, reebid laga reebay, laga joojiyo, laga mamnuucay, minhaa haweeneyda, wamaa minhaa xoolahaas, maa lam yadan, hadduuna u fasaxin oo u idmin oo idan ayna ka haysanin, waa inay joojisaa. Can Caaishata radi allahu canha ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa anfaqat almar'atu, Caaisha, haweeneydu hadday bixiso, min dacaami beytiha, cuntada gurigeeda taal hadday wax ka bixiso, hayra mafsadata, iyada oona fasahaadinaynin, wax fasahaad iyo israaf aanan ku sameynaynin, oo reerkii iyo dadkii loogu talagalay ayna qadinaynin, wax la-aan ayna ku ridaynin dhigaynin, kaana lahaa ajruhaa, ajirkeeda helaysa, bisababi bimaakii sababtiisa ku heshay ajirkaas anfaqad ee bixisay oo nafaqaysay way sadaqaysay. Walizawjihaa, ninkeedana ajruhu, ajirkiisuu helahaya. Isna muxuu ku muteys? Ila waxba ma sadaqaysan, waxba ma bixin, cidna waxba ma siinin. Bimaa iktasaba, sababta uu soo shaqeeyey, uu soo shaqeeyey oo uu keenay, ila asagaa soo shaqeeye oo islaantan u dhiibay, ayuu asaguna ku muteystay ajirka inuu ku helo. Walilkhaasiri, kii shaqaalaha ahaana, xoolaha raacay, dukaanka hayay, ganacsi businesska hayay, asagana mithlu daalika, sidaa oday iyo islaantiisu way ajir uga helayaan xoolahaas, iyuu asaguna ajir uga helaya. Asaguna muxuu ku muteystay? Shaqaalaha shaqayntaa uu shaqaynhayo, uu xafidayo, uu ka shaqaynhayo, uu xamaanahayo, uu ilaalinayo baalkii wixii uu ka ilaalinayo hadduu xoola nool u yahay, taasoo asaguna ku muteysta uu ajir ku helo. Saddexdooda laa yanqusu bacduhum min ajri bacdin shay-an, qaarkoodna qaarka kale ajirkii waxba kama nusqaaminhayo. Qof kastaba Ilaahay agtiisa fuul ajir, ajir dhammaystiran ayuu Ilaahay agtiisa ayaa looga qori oo laga siinaya, looga xisaabay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim baa xadiiska soo saaray saxiix.
Wa Abu Daawuudna uu soo saaray, wa Ibnu Maajah watirmidi wanisaa'i wa Ibnu Xibaan fi saxiix. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu, xadiis saxiix wey xadiidka, ana Rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: laa yaxilu, ma u banaana, liimra'ati, haweeney looma ogolo, sharcigu uma baneynin, uma rusqaynin, uma fasixin, an tasuuma, inay soonto, wa zawjuhaa, ninkeedu, shaahidun, uu xaadir yahay oo uu joogo, safar iyo waxba uuna ku maqneen, magaalada uu joogo, inay soonto looma ogola ilaa biidni. Soonkaas waa soonkii sunnada, ma ah soon oo dhan ma ah. Soon idankiisa la-aanta ee ninkeeda ee ka idan qaadanaysa inay soomaysiya in kaleeto waa soonkii sunnada ahaa, imaa soonkii faralka amaa nadarka ahaa amaa faralka ahaa ee Ramadaanka ha, asaga idan ma weydiinayso, kalama tashanayso, way soomaysaa. Maxaa yeele waa intaasoo uu maalin u baahdo, xaqiisaa ka weyn marka. Walaa ta'dana, waa inayna u fasixin, fii beytihi, gurigiisa ayna u ogolaan soo gelinin rag iyo dumar wuxuu doona ahaada, shisheeye, sokeeye, ama wax xaggiisa ka socda ama xaggeeda ka socda, ama qof qaraaba ama qof ajnabi, midkuu doona ha ahaado, inayna u ogolaanin, u idmin, u fasixin fii beyti, gurigiisana, ilaa biidni, asaga ogolaashadiisa mooye, asaga inay idan iyo ogolaasho ka haysata mooye. Wamaa anfaqad, waxay nafaqaysa, maxalu shaahidku meesha weeyaan, min nafaqatin, nafaqo, min gayri, can gayri amri, amarkiisa la-aan, fa inahu yu-addaa ilayhi, waxaa laga siin oo loo gudanayaa, shatruhu, waxa ay sadaqaysatay haafkiisa ayuu asaguna ku leeyahay ajarkiisa. Wixii ay sadaqaysa haafkiisa, 100 haddii loo qora iyada oo ajira, asagana 100-aa loo qoray. 50 haddii loo qora, asagana 50-aa loo qoray, haafkiisuu leeyahay. Fa inahu yu-addaa, waxaa loo gudayaa, waxaa la siinayaa, ilayhi ninkaa, maxaa yeele waa ninkii xoolaha soo shaqeey, ilayhi ninkii, shatrahu, shatra maa anfaqad, wixii ay nafaqaysa oo ay bixisay oo ay sadaqaysa haafkiisa. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud, saxiix wey xadiidka. Wa fii riwaayati Abi Daawuud ana Abaa Hurayrata su'ila, waa la su-aalay, can ilmar'ati, wuxuu yihi su'ila, waa la su-aalay rasuulku, can ilmar'ati, haweeney xaggiisa, hal tasadaqu, ma sadaqaysanaysa, min bayti zawjiha, ninkeeda gurigiisa xoolaha yaal, cuntada taa, hantida taa, wax ma ka sadaq, ma u banaan inay wax ka sadaqaysa? Qaala, nabi wuxuu yihi: laa, ilaa min quutihaa, wixii ayada biil loo siiyey oo quul loo siiyey oo ayadu iska lahayd oo la milki siiyey, haa, kaa way sadaqaysan kartaa, laakiin xoolaha kale ee yaal maya. Marka riwaayadan baa markaa fasiraysa weeye tii hore. Waljru baynahumaa, waxa ayada biilka ee reerka loogu dhiibay haddee waxna ka reebto oo dadkii eena qadinin loogu talagalay, waxna ee sadaqaysan, ayadii ninkii ajirkii haaf iyo haaf uu kala yahay, way kala qaybsanayaan, waa loo kala qaybinaya, way wada leeyihiin. Walaa yaxilu laha, xalaal uma, an tasadaqa min maali zawjiha ilaa biidnihi. Marka waa maalkii kaleeto, maalkii kaleeto weeyaan oo guriga uu la guriga ayadaa joogto, ninkii uu soo shaqay banaanka uu ku maqay isagoona ogeyn, idankiisa la-aanti xoolaha kii ayada loo dhiibo oo biilka ahaa mooye kii kaleeto maya. Laakiinaasaa laleeyahay idankiisa la-aanti ma sadaqaysan karo. Idankiisa la-aanti ma sadaqaysan karo. Amaa nahyigana wuxuu noqonayaa idankiisa la-aanti ma sadaqaysan karo taxriim ma xaaraan ma faa'iideynaye, tansiih buu faa'iideynaya. Intaa waa lagu sameeya. Saxiix wey xadiidka asaga. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، نبي laa yajuusu, ma banaana, liimra'atin, haweeney, cadiyatun, wax bixin, ilaa biidni zawjiha, ninkeeda inuu u ogolaado mooya oo amro ah oo waad bixin kartaa uu yiraa mooyaane, uu u fasaxa mooyaane. Marka nahyigaa tansiih buu noqonayaa, taxriim maayo. Anaga intaas xadiis oo saxiix soo maray.
Ogolaanaya. Rawaahu Abu Daawuud Annisaa. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها قالت waxay tiri: qultu waxaa yaa rasuul Allah, maalii iima sugnaani maalun maal, hanti ma hays aniga gaar ii ah, ilaa maa adkhalahu calaya Zubayr ibnu Cawaam, ina idada Zubayr ibnu Cawaam ee nabiga ilmaabtiya inuu idi ahaayeen, nabiga idadiisaa dhashay Safiya Cabdilmutalib. Maalii iima sugnaani. Asmanadna waa nabiga dumaashada Asma bintu Abi Bakar weeye, Caaisha la dhalay. Maalii iima sugnaani ilaa maa adkhalahu, wuxuu ii soo geliyey mooyaane uu ii dhiibay calaya Zubayr. Afa atasadaqu, ma sadaqaysan karaa? Wax ma ka sadaqaysan karaa? Qaala nabigu wuxuu lehy: tasadaqii, sadaqayso, walaa tuucii, ha ku dheganaani, ha reebanin, ha dib dhiganin, fa yuuca calayka, ilaahay uu maaragtay naxariistiisa, raxmadiisa, irsaaqadiisa asaguna uu kaa reebto oo uu kuu diido, kaa qadiyo, amaatu adduunya ha ahaato amaatu aakhira ha ahaato. Bixi, waanu maaragtay waa lagu nafaqeynayaa, dhiib, adigana waa lagu dhiibaya, Allah kuu dhiibaya. Marka waxa weeyaan waa la sadaqaysan karaa, haweeneydu way sadaqaysan kartaa idan iyo idan la-aanti sida wixiga, laakiin sida fadliga badan waa inay idan weydiisaa ninkeeda, amarka qaadataa oo tiraa ma sadaqaysan kara. Wa fii riwaayati anna iyadu jaaad way timi Asma annabi, nabiga u timi sal ly wasalam, faqaalat waxay tiri: yaa nabiy Allah, nabiga Allow, laysa lii shay-un, waxba ma hayst oo adduunye, ilaa maa adkhala calaya Zubayr, Zubayr wuxuu siiyey mooyaane oo guriga uu keenay. Ee faal calaya, dushay dhamiiwa, junaaxu dembi, dembi miyaa iga soo gaarahay, an ardakha inaan bixiyo ee anfaq mimaa yudkhilu calaya, wuxuu ii dhiibay inaan wax ka sadaqayso ama wax ka sadaqayo, ma dembi baa iigu sugan oo dembi baa iga soo gaaray? Qaala nabigu wuxuu yihi: ardakhi, bix, mastadacta, waxaad awoodda oo tabartaada bix oo nafaqay, walaa tuuci, ha higaaganin, ha xirxiranin, ha weereysanin, ha keedsanin, ha la harin, oo fa yuuci allaahu calayk, ilaahay adigana naxariistiisa, fadligiisa iyo irsaaqadiisa uu kaa reebto oo kaa oodo, kaa reebto. Bix. Rawaahu Albukhaari wa Muslim Abi Daawuud watirmidi, saxiix wey xadiidkaas. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Intaasoo dhan waxaa laga qaadanaya infaaq, yaa nala ku boorinaya, nala ku gubaabinaya, nala jeclaysiinaya, nala amraya iyo faa'iidada uu leeyahay yaa nala baraya. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي إذا تصدقت المرأة, haweeney hadday sadaqayso, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa cuntada taal, xoolaha yaal ee wax ka sadaqayso, kaana lahaa, waxaa u sugnaanaya ajrun, ajir bay ka helaysaa, ajir baa uga soo dheelman, uga soo xaroonaya. Walizawjihaa, ninkeedana mithlu daalika, sidaasoo kale ajir buu ka helayaa. Waxay haweeneydiisu sadaqaysa ajir buu isaguna ka helaya. Walilkhaasini, furahayihiina, kii shaqaalahaana xoolaha ka shaqaynayeyna, mithlu daalik, sidaasoo kale isaguna ajir, saddexdoodaba ajir bay ka helayaan. Walaa yanqusu, ma nusqaameen, kullu waaxid oo minhuma, ninkiyo naag, min ajri saaxibi, saaxiibkiisa ajirkiisa, shay-a, waxba kama nusqaaminay, qaarka waxba kama nusqaaminay, mid kasta ajir kaamil abaa loo qoraya. Lahu, waxaa u sugnaaday zawjkii, bimaa kasaba, shaqayntaa uu soo shaqeeyay iyuu ajirkii ku helay, ku muteysta zawjku. Walaa haweeneydina bimaa anfaqad, dhiibiddaa ay dhiibtay iyo bixitaankaa ay bixisay xoolahaas iyo ayna ku muteysan oo ajirkaa ku heshay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan weeye, xasanu saxiix. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول صلى الله عليه في خطبة عام حجة الوداع, sanadkii xajat الوداع oo 8 bilood ka bacdi uu rasuulku uu geeriyooday, uu wafaaday sal Allahu alayhi wasalam, khudbo dheer oo meesha uu ka soo jeeday ayuu nabigu wuxuu laa tunfiqu imra'atu, haweeneyeena bixinin, shay-a shay, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa, ilaa biidni zawjiha, ninkeedu inuu fasaxo u ogolaado mooy, u idmo mooyaane.
Qiila waxaa yaa rasuula Allah, wala tacaamu, cuntadana miyayna bixin karin? Qaala nabigu wuxuu yihi daalika afdalu amwaalina, xoolahanaga waxaa ugu qaymo badan, ugu fadli badan waaba cuntada, tacaamka wey. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan, waa xadiis xasan wey. Marka nahyiga waa tansiih mooye taxriim ma aha. Ugu fadli badan waxaa weeye dee xoolaha laisku hubo adigu aada leedahay, ajir mooye dambina uuna kaa soo gaaraynin, waa quutuyoomka, waa quutu maalmeedka. Waxa kale inaad dhigatid ma aha, waa inaad aakharo u horumarsataa. Waxaa la hubaba oo cibaadada Ilahay inaad ku gudaad ku xoogeysanaysa. Ile gaari aan shidaal lahayn ma socon karo, ma la wadi karo, ma la dhaqaajin karo. Marka naftaas waxay ku cibaadeysanaysaa, way ku xoogeysanaysaa, way ku fahmaysanaysaa, way ku shaqeynaysaa, waa raashinkaas ay cunaysa weyaa shidaal u ah. Marka taasuu nabigu leeyahay waxa ugu fadli badan waa cuntada ee guriga inoo taal, hantidana. Nabiguna waa ku duceysa allahuma ijcal quuta Muxamed kafaafa, quuta aali Muxamedin kafaafa. Ilaahay oo ka dhig Nabi Maxamed ehelkiisa, qoyskiisa, familkiisa, irsaaqadoodii adduunyadooda wax uu kafaaf oo ku filan oo quutu maalmeed, nolol maalmeed, wax ka badan may. Atarqiibu fii itcaami acaami, jeclaysiin iyo boorin iyo dhiirigelin laisku dhiirigeliyo, laisku booriyo cuntada in la bixiyo, la quudiyo dadka baahan ee masaakiin ee tabaaleysan, la caawiyo, raashin siisa, wuxuu raashin ku gata siisa, ku bisil siisa, ku qaydhiina siisa, lacag uu ku iibsado siisa. Iyo wasaqyulmaa'i, dadka ooman naftoodii xoolahoodaba biyaha aan loo diiday oo la waraabiya. Iyo watarhiibi min mancihi, cuntada iyo biyaha iyo in dadka u baahan loo diido, reebid la iska reebay, isu diiday. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma ana rajulan nin sa'ala rasuulahi wuu su'aalay sal alay wasalam, nin baa nabiga su'aalay. Qaala rasuulku wuxuu yihi ayu islaami khayru, ayu acmaali islaami khayru, acmaasha khayrka iyo wanaagga lagu gaaray iyo horumarka ee islaamku ay qabtaan kee ugu fadli badan, kee ugu khayr badan, ugu baraka badan, rasuul Allah? Ayu acmaali khayr, acmaal islaam, islaamka acmaasha loogu talagalay oo horumar uu ku gaaray oo janno iyo rido Ilaahay uu ku gaaray iyo maqfiro dambi dhaaf uu ku helayo, teeba ugu fadli badan, ugu sarreyso, ugu fiican? Qaala nabigu wuxuu yihi tudcimu acaama, dadka baahan oo la quudiyo, la quudiyo. Baahidu waa cadaab iyo jiro iyo dhibaato weeyaan iyo aafe. Tudcimu acaama, cuntada oo aad siisay oo aad bixisay. Wa taqra'u salaam, salaanta oo aad faafisay oo dadka aad salaamtay, muslimka qof aad garanaysid, calaa man carafta, qofka aad garanaysid, dadka aad garanaysid iyo waman lam tacrif, dadka aad garanaynin labadaba, dad aad ka siisid iyo dad aad ka siinin labadaba waa inaad isku sii u salaamtaa. Qofka salaanta bixinaya ayaa ka fadli badan ka salaanta aad salaamaysa oo salaamta kuu jawaabaya oo kaa radinay. In lagu jawaabo salaanta lagaa qaadana waa farad, inaad salaantina sunno weyn, waa sunno faralka ka fadli badan weeyaan. Qof aad garanaysa iyo qof aad garanaynin, laakiin waa inuu muslim yahay qofkaas, waa inaad salaamtaa. Inaad la garan marti kaa taqaano aad ka siiso inaad salaamto, kaanad garanayninna inaad salaanta la garan marti maaha, taas lama ogo. Rawaahu Albukhaari wa Muslim iyo wanisaa, saxiix wey. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال قال رسول صلى الله عليه وسلم اعبدوا الرحمن، الله رحمن عابدا وهو شريين الله عابدا، عبادتي قد سيدة قد وقت قد إخلاص وعلى إيمان. وأطعموا الطعام، cuntada quudiya oo bixiya, dadka siiya, ha kala bakhaylina. Wafshu salaama, salaantana faafiya. Tadkhulu, waad galaysaa, aljannata bisalaam, salaanta si nabadgelya oo cabsi la-aan, welwel la-aan, cadaab la-aan, xisaab la-aan Ayaa jannada galaysaan arrimaha haddaa sameysaan. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix wey saxiix. وعنه رضي الله عنه عن عبد الله بن عمرو بن العاص أيضا سيدي هور سلم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي محمد: إن في الجنة جنة dhexdeeda غرفا dabaq ma ah sar yuraa la arkaya daahiruhaa banaanka qofka maray min baatina qofka gudaha ku jira uu arkay muraaya dahab wey sartaas. Wa baatinuhaa qofka gudaha taagana min daahirihaa qofka banaanka marahaya uu arkaya. Qaala Abu Maalik wuxuu yihi Alashcari: lima haada yaa rasuul Allah, yaa iskale beerta saa u eg oo tilmaamtaada, yaa iskale, yaa loogu talagalay oo degi doona? Qaala rasuulku wuxuu yihi: liman aqaama alkalaama, qofka hadalka wanaajiya oo hadalka suubiya, hadal wanaagsan, hadduu naftiisa ka sheekeen, hadduu dad ka sheekeen, hadal wanaagsan, salaamtii baa kamid ah iyo hadal wanaagsan, xaqii oo dadka u sheegay, xumaadii oo dadka ka reebay, dadkii oo u naseexay, wax wanaagsan oo Ilaahay raali ka yahay oo uu ku hadlo, ka hadlo, ku sheekay, kaan wey hadalka wanaajiyo yaa iskale. Tilmaamaha lagu helayo waxaa ka mid hadal wanaag, hadal caanka, soo jiidashada. Waadcimi dacaama, dacaamka oo la quudiyo, cuntada oo la bixiyo. Wabaata baryagala qaa'iman isagoo taagan haddana wannaasu niyaama, dadkuna ay hurdaan, habeenkii oo dhan soo jeeday. Dadka calaamadaha ku sifoobay, waxyaalahaas ku dhaqmo oo laga helay ku sifoobo, ayaad sartaa iskale tilmaamtaada yaa dhexli doona oo geli doona oo degi doona. Ilaahay nugu daro kuwa ayaga, Ilaahay naga mid. Rawaahu Tabraani fi lkabiir biisnaadin xasan walxaakim waqaala xadiisu waqaala saxiixun calaa shartihima. وعن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي إن في الجنة إن غرفا dabaqyo saro ayaa kaa'inu fi ljannati jannada dhexdeeda ahaa, yuraa la arkayaa daahiruhaa daahirkeeda qofka banaanka mara min baatina qofka gudaha ku jira uu ka arkay, wa baatinuhaa qofka gudaha ku jira min daahirihaa uu ka arkay banaanka qofka mara. Acadaha Allahu, Ilaahay wuxuu darbuu u diyaaray ugu talagalay tacaala ku dhahaya liman adcama acaam, qofka cuntada bixiya oo dadka baahida qaba, macaluusha qaba, baahida ka tiro, quudiyo, si wax siiyo. Wa afsha salaama, salaantana faafiyo. Wasallaa tukada bileyli habeenkii wannaasu niyaamu, dadka kale ay hurdaan, dadkaasaa loogu talagalay sartaas. Saxiixu ligayrihi weeyaan, rawaahu Ibnu Xabaan fii saxiixi. وعن حمزة بن سهيب عن أبيه رضي الله عنه قال قال عمر وحولي عمر بن الخطاب لسهيب وحولي: فيك صرف، صرف ayaa ahaaday fi acaam, acaamka ha ku israafi, ha ku xadgudba, cuntada waad ku israaftaa fi acaami acaam. Faqaala wuxuu yihi Cumar: inii anigu samictu waan maqlay Rasul sal yaquulu socona: khiyaarukum ka idinku sharaf badan, idinku akhyaarsan, idinku wanaagsan, man adcama acaama, acaamka qofkaan dadka kala baqaynin oo dacaamka quudiyo, cuntada siiyo wey ka idinku akhyaarsan, dadka u baahan weliba. Qof aan u baahnay inaad sanka ka gelisa ma ah, inaad ugu yeedhi ma sida dadka caadadooda, dadka qaarkood dhaqamadooda iyo dabeecadooda ay yihiin. Soomaalida waxay kuma maahdaa qof qada haystee qada ugu daran. Ninkiisiiba waxuu cunada meel uu ku cuno uu haysan uuna aan u baahnayn daadaadinaya yaa la hebelo ilaa wa ilaa maanta waan ku marti qaada ama ila soo qaday. Kii u baahnaana waa lagala bakaynaya, waa laga weecinaya, waa laga israafinaya, waa laga leexinaya. Looma baahna sidaa, ajir lagama helaya kaasoo kale. Saxiix wey xadiidka. وعن عبد الله بن السلام رضي الله عنه قال وحنا عبد الله بن السلام: أول ما مدة markii ugu horeysa, awalu maa markii ugu horeysa qadima uu soo gala Rasul sal alay wasalam almadiinata Madiina, markii ugu horeysa oo nabigu Madiina uu cagta soo dhigo, cagta soo saaro, uu soo galo sal Allahu alayh wasalam, injafala waxaa u cararay Xaggiisa annaasu dadkiiba ilayhi ila nabi, nabiga xaggiisa u aguugay, u butaacay, u cararay, u duday. Fa kuntu waxaan ahaa wuri Cabdullahi bni Salaam fii man jaa'ahu, dadkii u yimid baan ka mid ahaa oo soo dhaweeya u yimid. Waa markuu soo hijrooday kow Madiina u yimaado. Cabdullahi bni Salaam nin aada saxaaba oo aada u qaymo badan buu ahaa, dhalashadiisuna yahuudi bay ahayd, aada u qaymo badan. Falamaa ta'amaltu, markaan u kuurgalay wajha wejigiisa aan fiiriyey, u fiirsaday, oo wasaqadtu aan sugay, xaqiiqsaday wejigiisa aan sugay, bathuhu aan sugay, wastabadtu aan sugay, calimtu waxaan ogaaday ana wajha wejigiisu laysa biwajhi kadaaba, weji beenaala inuu ahayn, nin been sheegaya oo been sito oo been ka shaqeynaya oo been la wareegaya inuusan ahayn, beenaala inuuna ahayn ayaa wejigiisa ka dheehday, waan ka fahma, waan ka gartay wejiga rasuulka sal alay wasalam. Saasuu le Cabdullahi bn Salaam. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Salaam: wa kaana wuxuu ahaa awala maa shayga ugu horeeya samictu aan ka maqla oo min kalaami rasuulka kalaamkiisa kamida muxuu ahaa an qaala inuu yidhaha rasuulku ayay ahayd: yaa ayuha nnaasu dadow, ufshu salaama, salaamta faafiya. Hadda dhowaan ka agtagay iyo baarkinkaan yaami, haddaan kaa kacay masaajid oo waa wada fadhinay oo baarkinkaa tagay oo maarata baabuurkaa wax kaga soo baxay iyo ama weysaan u baxay ama masquushaan aaday iyo maxaa ka macnaa? Ma masquusha haddaad gasho oo soo laabato waa inaad salaanta, baarinka haddaad tagto oo soo laabato waa inaad salaanta, geed hadduu idin dhex maro waa inaad salaanta. Salaam waqti iyo limit iyo kuma xidhno qadar. Yaa ayuha nnaasu dado, ufshu salaama, salaanta badiya, maxaa yeele waad isjeclaanaysaan, isoo dhawaanaysaa, salaanta faafiya. Dadka la salaamaya waa inuu ka wax salaamaya ka salaamaya, labada waa inay muslim yihiin. Waadcimu dacaama, dacaamkana quudiya, cuntadana bixiya. Wasalluu tukada bileyli habeenkii salaatuleyl, wannaasu dadku niyaamun ay hurdaan. Tadkhuluu waad geli doontaa aljannata jannada bisalaami, si nabadgelyo oo dhib yar baad ku galaysaan. Saxiix wey xadiidkaasi. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix, wabnu Maajahna uu mariyay, walxaakim waqaala xaakim wuxuu yihi saxiixun calaa sharti sheekhayn Muslim Bukhaari shardigooda saas weeyaan. وعن عائشة رضي الله عنها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu إن allaha ilaahay layurbii, ilaahay uu kobcinaya, uu siyaadinaya, uu barbaarinaya, uu badinaya, liaxadikum midkiin uu u badinaya atamrata xabad timira uu sadaqaysa, ilaahay intaasoo laalaab ayuu uga dhigaya, u badinaya ajirkeeda. Waluqmata qaada ama malgacad bariiska ama hal mar wuxuu ku qaday ama hal mar wuxuu afka gashtay wax u gooya haddii uu siiyo oo lacag ama raashin, ilaahay uu u badinaya. Kamaa si lamida ugu kobcinaya, ugu badinaya, ugu weyneynaya, yurabbii u barbaariyo, u koriyo, u kobciyo, u xanaaneeyo axadukum midkiina fuluwahu curadkiisa ama darmaankiisa oo fasiilahu nirigiisa ama qurbaciisa sida u xanaaneeyo, u barbaariyo oo kale si lamid, xataa yakuuna intuu ka ahaado xabadii timirteeda ama luqmadii mithlu Uxud, mithlu jabali Uxud, buurta Uxud ilaa. Saxiix wey xadiiskaasiga, warawaahu Ibnu Xibaan fi saxiix. وعن براء بن عازب رضي الله عنه قال جاء أعرابي nin reer baadiya baa yimid ilaa rasuulillahi u yimid sal allahu alayh wasalam. Nin reer baadiya baa rasuulku u yimid, faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul Allah, callimnii ibar camalan camal, camalkaasoo yudkhilunii igelin doono aan ku galo aljannata jannada. Qaala wuxuu yidhi: in kunta haddaad tahay rasuul iqtasarta alkhudbata, khudbadii haddaad ka gaabsato, dhegeysigeedii iyo wixigeedii aad ka gaabsato, laqad acradta waxaa soo bandhigtay almas'alata su'aal, acradta aada u banbaxday. Intuu khudbadii joojiyu la hadlaya, way bannaan tahay khatiibka dadku hal qof inuu la hadlo isagoo khudbada wada su'aal la weydiiyo ama la saxo oo la toosiyo, way bannaan. Laakiin dadka ayaga dadweynaha kale oo khudbada dhegeysan oo saamiciinta dhexdooda inay sheekeystaan ama faraciyaal iyo faradhaqaajin iyo baashaal iyo taxi message dir iyo telefoon maxee iyo wax qor oo dir iyo garkaagii iyo darintaad ku fadhidid iyo timahaagi iyo ee ku baashaan maya, fara tagtaan maya. Waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun buu Ilaahay. Dheg raaraciya, dhegeysta, dhug u yeesha. Almas'alat u banbaxda haddaba waxyaalihii jannadu ku gala acmaashi baa loo sheegaya, loo tirinaya, oo nabigu u tirinaya. Actiq anasaba, naf xore, naf mu'minada xore, intaa soo iibisay xore. Wafuka faki alraqabat, haddaa adiga ee addoon tahayna naftaada saad addoonnimada qoortaada aada uga fakin lahayd oo sayidkaaga aad uga iibsan lahayd, naftaada u xoreyn lahayd, falkeeda qabo. Ama maarata cadaabka iyo shaydaanka iyo naftaada ka xorey. Fain lam tudiq, haddaad karaynin daalika arrinkaas, intaas awooddaa iyo dhaqaalaha aad haysanin, fa adcim jaayica, qofka baahan oo gaajada haysa, macaluleysan, baahan, baahi tir, cunto sii, raashin sii. Wasqi dam'aano, qofka haraasan oo oomanna waraabi. Alxadiid waxyaalaha jannada lagu galay. Waahu Axmed wabni Xabaan fi saxiix. Sidaas sameyn, sidaasuu ku booriyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله إلهي عز وجل يقول وحوليه يوم القيامة قيامة يا ابن آدم إلى آدم marintu waan jiraday, waan bukooday, waan xanuunsaday, falam tacudnii, ima aan soo booqanin, maan isoo eegin, ima aan soo fiirinin. Qaala wuxuu yidhi ibnu Aadam: yaa rabbi, rabbigo, kayfa acuuduka, seen kuu soo booqanaya, wa anta adigu rabbilcaalamiin, makhluuq adigaa abuuray, jirada adaa keena, caafimaadka adaa keena, wax kasta adaa keena, see baan kuu soo booqanaya, habkeen kuu soo booqanaya, intee kugu soo booqanaya? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: amaa calimta, miyaanad ogeyn, waxaad ka warhaynin, waana awoodnaa, waana soo booqan karnaa, meelaad igu imaantana waa leedahay, annahu xaalka istadcamaka, inuu cunto ku weydiisto cabdii, addoonkay fulaanu hebel ahaa weliba, inuu maalin kaalmo ku weydiisto cunto asagoo baahan, oo falam tudcimu, aada quudinin oo aada u diiday oo aada quudinin, miyaanad ogeen? Amaa calimta, miyaanad ogeen oo yaqiinsaneen, annaka adigu low adcamto, haddaad quudin lahayd, lawajadta, inaad heli lahayd, daalika wixii aad quudisay thawaabkiisa iyo bedelkiisa, cindii, aan ku thawaabin lahaa, aan kuu abaalgudi lahaa, wixii aad bixisay wax ka weyn milyan jeer ku labalaama inaan ku siin lahaa, miyaanad ogeen? Cuntada aad ku baqayda aad u diidaysa, xooggaaga iyo caqligaaga iyo kartidaada iyo xirfadaada maanad ku keensanin, anaa ku siiyey, anaa kuu saqay, anaa kuu fududeeyey, anaa kuugu talagalay, asagana anaa xanuunka u keenay, ase anaa wax la-aan dhigay. Maxaad usoo booqan waay, maxaad u quudin waay kan baahana, ka jirana aad usoo waxeen waay? Haddii aad sameyn lahayd, naxariistayd iyo deeqdayd iyaad agtiisa iyaad kala soo laaban lahayd, waad ka heli lahayd. Waxaa la mid tahay qof anigama toos iigu yimid, maadaama deeqdayd iyo wixigayg asaga kuma siinay, cid kale kuma siinayso, cidda ku siinay waa aniga. No qofka markaad wax uu ku siinay ama wax uu ku diiday waa markaa live aad wax u weydiisid ama aad ugu tagto sooma. No qof live iigu yimid oo toos iigu yimid oo toos wax iigu weydiisay ayaa la xugun tahay. Wa maatay cilmiyada aragtida iyo helitaanka lawajadta cinda. Ya bna Aadam, ina Aadamow, istaqaytuka, waraab baan kaa dalbay inaad u waraabisay, falam tasqini, anoo ooman ima aad waraabinin, waad ii diiday. Qaala wuxuu yidhi addoonkii: yaa rabbi, rabbigeeyow, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الله إلهي عز وجل يقول وحنا يوم القيامة: يا ابن آدم، إلى آدم، مرضت waan jiraday, فلم تعدني, ima aad soo booqan. Qaala wuxuu odhanaya addoon: yaa rabbi, kayfa acuuduka wa anta adigu rabu alcaalamiin? Qaala wuxuu yidhi alla wuxuu odhanayaa: amaa calimta, miyaad ogay, ana cabdii, addoonka fulaanan, marida, inuu jiraday oo xanuunsaday, Guriga jiifa, isbitaalka jiifa, oo falam tacudu, aadan soo eegin, si soo dultaagay, aada soo duceyn, aadan indhaha soo saarin, aadan soo arag. Ama calimta, miyaad ogaaneen, annaka miyaanan ogeen, aad yaqiinsaneen, annaka adigu low cudta, haddaad soo booqale, lawajadtanii cindahu, agtiisa iyaad iga heli lahay oo raxmad iyo wixigeen iyo ajir iyaad meesha kala soo laaban lahayd. Booqashada aad soo booqad, jirada anaa u keen, adigana anaa caafimaadkiiyo wixii wax kuu siiyey, xanuunkana anaa u keenay, caafimaadka maal iyo wixigana anaa ku siiyey, adigana asigana jirada anaa. Haddaad soo booqan lahayd, ku cibro qaadan lahayd, suu asigu jiranaya iyo adigana kuu jiraysa, asiga waad u jiraysa, ajirkaad meesha kala soo laaban lahayd. Yaa ibna Aadam, ina Aadamo, istadcamtuka, waa ku quudinta inaad u quudisid, falam tudcimni, imaad quudinin. Qaala wuxuu odhanaya addoonkii ibni aadamka: yaa rabbi, Rabbiga, kayfa adcimuka, seen kuu quudina, wa anta adigu rabbulcaalamiin, makhluuqaba adaa quudiye, adaa khalqay, adaa wax bixiyaa, maxaad u baahatay cunto iyo quudin, maxaad uga baahatay iyo sharaab iyo wax? Qaala wuxuu ihi Alle: ama calimta, maad ogeen, annahu istadcamaka, inuu cunto ku weydiistay, cabdii, addoonkayga, fulaan hebel la yidhaha, weli magaciisuu sheegaya, hebel hebel, oo falaa tabcidu, aanad quudinin, wax la-aan aad dirtay. Ama calimta, miyaanan ogeyn oo yaqiinin, annaka adigu low adcamto, haddaad quudin lahayd, lawajadta, waad heli lahayd, daalik kaa jazihiisa iyo abaalgudkiisa iyo thawaabkiisa, cindii, agtaydaad ka heli lahayd, 100 jibaar baan kuu laba laamin lahaa. Ya bna Aadam, ina Aadama, astaqaytuka, waraab baan kaa dalbay, falam tasqanii, imaad waraabin. Qaala wuxuu odhanaya: yaa rabbi, Rabbigayo, kayfa asqayka, seen kuu waraabinaya, wa anta adu rabbulcaalamiin aatay? Qaala Alle wuxuu odhanaya: istisqaaka, waxaa waraab kaa dalbay, cabdii, addoonkayga, fulaanu hebel ah, falam tasqi, ma aad waraabin. Amaa inaka adigu low saqayto, haddaad waraabin lahayd, lawajadta, waad heli lahayd, daalik kaa thawaabkiisa, cindii, agtaydaad ka heli lahayd. Asaga ma aha asagoo maaha inaa abaalgud iyo wixii aad ka sugtay oo maantaasaa abaal kuu galay aad tira aad ku mana sheegin, hadduu kuu abaalgud waayo aad ku xanaaqdid ma aha, anaa kuu abaalguda. Rawaahu Muslim baa wariya, xadiidku saxiix wey. Anaa bedelkiis ku siinaa intaad wixii aad bixisay 100 jibaarkiisa, kumanaan jibaar, malaayin jibaar baan ku siin lahaa. Xadiidkaasna waa xadiis saxiix, faa'iidada lagu helo wax bixin iyo infaaqa warkaas. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أيضا قال: قال رسول الله عليه وسلم: من أصبح، qofkii waa bariisa oo منكم idinkadi kamid ah, waa ay qofka waa bariista, اليوم maanta soo toosa, صائما soon la soo tooso, xali niyeystay oo saaka soon la soo toos, midinku jiraa intiina hor fadhido? Faqaala Abubakar wuxuu yihi: أنا, anigaa soon la soo toosay oo maanta sooman. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: من أطعم منكم اليوم مسكينا, waagan intuu bariyay qof miskiin wax siiyo, wax ku sadaqaysto oo wax quudiya ma jiraa, cunto siiyey? Faqaala Abubakar wuxuu yihi haddana mar labaad haddana: أنا. Cid kale waa la waaya, anigaa quudiyey. Faqaala wuxuu yihi haddana rasuulku wuxuu yihi: من تبع minkum alyawma janaazatan, qof janaaso raacay ma idinku jiraa maanta oo janaaso sagootiyey oo raacay? Faqaala Abubakar wuxuu yihi: أنا, anigaa raacay oo wax kasoo duugay oo raacay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: من caada alyawma mariidan, yaa qof jira soo booqday, soo fiisidgalay oo soo booqday? Faqaala Abubakar wuxuu yihi: أنا. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ma ijtamacad, ma kulmaan, isuguma ururaan, isuguma tagaan, haadihi alkhisaali, calaamadahan iyo sifaadkan, tilmaamahan, qad weligood isuguma ayna tagin, fii rajulin, hal nin oo keliya, fii yoomin waaxidin, hal maalin. Intan oo shay hal nin isuguma wada tagaan, hal nin ma wada sameey, ilaa dakhala aljannata, qofkaas shaki la-aan jannadu galay, waa ahluljanna wey. Waa arag bishaarada intee la eg. Rasuulkuna qofku yira waa ahluljanna uu qoray, waa xaqiiq wey, 100%, laa shak. Nasiib badan ah arag, waxaana wax weyn aan ahayn oo culeys iyo wax iyo lagu helin yaa oo fudud baa janna lagu galaya. Annaguna anaa wax weyn anaan ka soo qaaday. Rawaahu Ibnu Khuzayma fii saxiixi, saxiix waxay tahay. وروي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي أعمال أفضل؟ أعمال yaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yihi rasuulku: إدخالك, u gelintaada way, siintaada way, السرور, farxad aad usoo hoysa, aad usoo gelisid, calaa mu'minin, qof mu'min aad ka farxisid oo farxad aad usoo hoysid, aad usoo gelbisid, usoo gelisid. أشبعت جوعة, baahi iyo gaajo heesa aad ka dhergisid, aad ka dhergisid.
Gaajo heeso aad ka dhergisay, aw kasawta aad ka marashiisay cawratahu ama cawradiisa, wuu qaawan yahay, arad baa haya, wuxuu dhar ku iibsado ma haysto, dhar wuxuu dhar ku iibsadaa siisay, ama dhar baaba siisay intaad u gadaa siisay, ama mid gurigaaga yaal baabad u geysay, oo amaa kasawta waad u xidhay, waad marashiisay cawratahu cawradiisa aad asturtay, oo qadayta lahu xaajatan, amaa deen iyo culeys iyo wixii saaran baad ka faydoo ka gudday, ama adaaba ku lahaa oo waad ka dhaaftay, waad ka saabaxday, ama qof baa ku lahaa oo wuxuu isaga gudaa siisay. Saxiixu ligayrihi weeyaan. Rawaahu waxaa wariya waxyaalaha maaragtay acmaasha ugu fadli badan bay ka mid. Rawaahu Tabraani fi lawsat, warawaa Abu Sheekh fi thawaab min xadiidi Ibni Cumar binaxwi, wa fii riwaayati oo lahu: axabu alacmaali ila Allahi caza wajal suruurun, farxad wey, tudkilu aad gelinaysa calaa muslimi, qof muslim aad usoo hoyeysa, oo takshifu aad ka faydi canhu kurbata, kurba aad ka faydi, oo taruddu aad ka celinaysa canhu asaga, aad ka istaajinaysa, aad ka daminaysa, ka ceydhinaysa canhu juucan, gaajo heesa, gaajadii aad ka goonayso, cunto aad siinaysa, aad ka daaweynaysa baahidii gaajadii, aw taqdi canhu daynan, amaa deen lagu leeyahay yaad ka gudday. Wakaas waa waxyaalaha jannada lagu galayo, acmaasha ugu fadli badan, naxariis Ilaahay lagu helayo, irsaaqadna waasacna laga dhigay. Saxiixu ligayri weeye. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رجلا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني أني أنزع waan buuxinaya fii xawdii darkay yaan dhaaminayaa oo buuxinaya sharaabkii aan ku shubahaya, xataa idaa mala'tu markaan buuxiyo darkii, ma aha darkii wixda, ma aha, waa darkii adduunyada ee xoolaha lagu waraabsanaya ama qabaalka. Ana rajula nin jaa u yimi ilaa rasuul yimi sal faqaala wuxuu yihi ninkaas: ini anigu unzacu waan buuxinaya, biyaan ku shubayaa fii xawdii darkay, xataa idaa mala'tu markaan buuxiyo liibilii geelayga markaan u buuxiyo oo aan ka dhergiyo oo waraabiyo geelii, waa raad gooyo, uu oon baxa, biyihii wuu ka dhergay. Warada calaya waxaa ii soo arooray albaciiru riti oo ligayri gayrkay u sugnaaday, riti uu qof kale leeyahaa darkay ka yimid oo ooman. Fasaqaytu waan waraabiyey rasuul Allah ritigaa ooman. Fahal fii daalika min ajrin? Ritigaa ooman oo aan waraabshoo darkay aan biyo ugu shubay oo aan waraabiyey, wax ajir iyo wax tawaaba ma ka helaya? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: fii kulli daati kabadi, mid kasta oo beer u saaxiiba, xarin oo kulul, beer kulul u saaxiiba, yacni nafley oo nafta ku jirta wey, ey ha ahaado, doofaar ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, xayawaan oo noola, ajrun ajir baa laga helayaa, thawaab baa laga helaya haddaa nooleysid, cunto siisid, biyo siisid, daaweysid. Fii kulli daati kabadin, mid beer u saaxiib oo nafley oo noola, ilaan wixii nool unbaa beer leh, xarin beerkiisa uu kulul yahay, amaa kuleel wuxuu la kulul yahay, xarin oo kululaaday, baahan, ooman, ajrun ajir baa laga leeyahay. Ama xarin nafta ku jirto oo aan dhimanin oo nool, haddaad ixsaan u samaysid, aada wax siisid. Rawaahu waa leedahay Axmed wa ruwaatuhu hiqaat rasuuluhu. Wa can Maxmuud ibnu Rabiic ana Suraaqa ibnu Jucshi qaala wuxuu yaa rasuul Allah, saxiix way xadiidkan. Adaalatu baadidu taridu way soo arooreysaa calay xawdi darkayga, xoolo baadi abaa dar anu allee iyo ceel anu allee iyo barkad anu allee yaa imaan hayo, xoolo baadi oo cidna wadin oo ooman oo baahan. Fahal lii fiiha min ajrin, wax ajir ma ka helaya in saqaytuha, haddaa waraabiyo oo biyo aan siiyo, ajir ma ka helahaya? Qaala nabigu wuxuu yihi: asqihaa waraabi, faina fii kulli kabadin faina fii kulli kabadin faina fii kulli daati kabadin, mid kasta oo beer u saaxiib oo noole oo xayawaan xariyin oo baahan amaa ooman amaa nool aan dhimanin weli, ajran ajir baad ka helaysaa. Rawaahu Ibnu Xibbaan fii saxiixi warawaahu Ibnu Khusaymata walbayhaqi kilaahuma.
Can Cabdiraxmaan ibnu Maalik ibnu Sum can abihi can camihi Suraaqat ibnu Jasum radi Allahu canhu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، أبو هريرة صحيح way xadiidka asagana. Xayawaan iska dhaaf, bani aadam iyo aan caqliga lahayn iyo ajirkaa laga helaya iyo thawaabka. Bani aadam xaggee jooga? Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: baynamaa waqti rajulun yamshi uu socdo biariiqin, meel jid oo wadaa uu maray, dariiq uu marahay, ishtada waxaa ku adkaaday, uu la dhaqaaqi waayey, la dhibooday, caleyhi ninka alxaru, qorax baa qabatay iyo oon iyo kuleel ayuu la dhaqaaqi waayey, jidkii la mari waayey, uu la socdaali waayey. Fawajada ninkii wuxuu arkooday oo la kulmay bi'ran, ceel, isagoo oon iyo haraa tacbaan. Fa nasala fiiha, ceelkii uu ku hoobtay inuu biyo ka soo cabo. Fa shariba, uu ka soo cabay ceelkii uu biyo ka soo cabay. Uma kharaja, uu soo baxay, intuu biyihii ka soo cabay uu soo baxay. Fa idaa waxaa markuu soo yidhi, markuu ceelkii ka soo baxay, waxay ishiisu qabatay oo uu la kulmay kalbun, ey yalhad, sakaraad, carabka raaracinhaya, carabkuu ka soo dhacay oon iyo haraadka haya daraad hahaahleynaya, yaakulu leefleefayo cunay athara, caradii qoyaneedoo ceelka aya gaarkiisa banaankiisa miiqadii qoyane nafka raadinayo. Yaakulu cunay leefleefahay athara, caradii, min alcatashi, oon daraadi, ilaa ceelkiiga waa ceel dheer oo kuma degi kara eygii. Waa ey, waa xayawaanka bani aadamka loogu necab yahay, laiska ilaaliyo, ama cudur ahaana laysaga ilaaliyo cudur uu leeyahay oo kugu tallaalahay, ama maarata najaasnimaha laisaga ilaaliyo, sida culimada qaarkood qabaan. Yaakulu tharaa, carrada cunay leeleefahay, min alcatashi, oon darti. Faqaala rajulu, ninkii asaga ahaa wuxuu yidhi oo ceel ka soo baxay, wuxuu is yiri: laqad ablaqa alleyla, waxaa halaala oo gaaray haada alkalba, eyga, min alcatashi mithlu aladii kaana balaqa mini. Allayle wixii ani igu dhacay dhibaatadii oonkii iyo rafaadkii iyo jugtii i gaadho oo oonkii iyo haraadkii wixii uu i gaadhsiiyey, yaa eyga miskiinkana iyaa hayee maaragtay. Ila qofku markuu asagu waaye arag uu yahay oo wixii uu soo mara way asaga ay ku dhacaan buu iyo dareemahayaa, dadka kale waxa uu u dareemahayaa. Laakiin qof weligiiba waxaa qofka heesa dhibka qofka heesa aan weligii soo marin agtiisa qaymo kama leh, ma dareemahayo, ma dareenhayo, ma qadarinayo. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yiri ceelka ka soo caboo ka soo baxay ka soo faranhaya: laqad balaqa, waxaa gaaray haada alkalba, eyga ma ujeedaa buu yiri, min alcatashi, oon darti laajligi iyo haraad, mithlu ladii kii wax lamid kaana ahaaday balaqa kii gaaray minii aniga wixii i gaaray oo kalaa gaaray maaragta. Fa nazala albi'ra, ceelkiibuu dib ugu laabtay ninkii. Famala'a, wuxuu u soo buuxiyey qufahu, kobihii buudka uu qabay, kooyada ahaa iskaarbaha uu qabay, ilaa weel kale iyo buraashad iyo koob iyo wax kale ma wato, weel kale uu ugu soo qaade, kobihiisi intuu iska siibay ayuu eygii biyihii ugu soo daray. Uma amsaka, wuxuu ku soo qabsaday ilaa labada gacmood jaraanjaradu uu ku qabsanayaa, uu kaga soo baxayaa ceelka ninku. Qofki intuu biyo ku soo daray ceelkii uu biyo kaga soo daray ayuu afka ku soo qabsaday sidii bisad. Uma amsaka, wuu soo qabsaday qofkii biyuhu ku jireen, koobihii koobtii uu biyaha ku soo daray, bifihi, afkiisuu ku soo qabsaday, xataa raqaya ilamaa ceelkii uu kala soo koro, banaanka uu kala soo baxay. Fasaqa kalba, eygii uu hor dhigo, eygii uu waraabiyey. Fashaka, saasuu ayuu ku haraadgo ilamaa oon eygii uu oon baxa oo haraadgooyo ayuu sidii ku waraabiyey, hadba uu ugu celiyaa. Fashakara Allahu lahu, Ilaahay waa ku shukriyey, shukr iyo mahadnaq uu Ilaahay u celiyey arrintiisii uu ka helay, waa ku shukriyey, waa ka raali noqotay, wuu ku shukriyey Ilaahay camalkiisii uu qabtay, eyga uu qabtay. Faqafara lahu, Ilaahay dembigiisiina wuu u dhaafay, kiisi yaraa iyo kiisii weynaa dembigiisiina waa u dhaafay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, ina lanaa annaga filbahaayimi, wax makastada xayawaanka waxba ka siini, ajra, ma ajr iyo thawaab baan ka helaynaa haddaan wanaag u sameyna? Faqaala nabigu wuxuu lehy: faina fii kulli kabadin radbin, mid beer qoyan u saaxiib oo nafley oo noola wuxuu doonaa ale ajru, ajr baad ka helaysaan, ajr baad laga helaya. Rawaahu Maalik walbukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud. Xadiiskaas saxiix weeyaan. Eygii wadaas inuu Ilaahay ugu dambi dhaafay, janno uu qofkii ku galay, Ilaahay ugu shukriyey, dembigiisana uu ku dhaafay. Bani aadamkii xaggee joognaa? Ilaahay uu yiri walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay uu yiri xaggee jooga? Xaggee buu joogaa? U fiirsan, waa ey weeyaan. Haa, ey weeyaan. Ninkii inuu kabtiisii dhaqay, najaasanimo uu isaga dhaqay, meeshana kuma sheegin, nabigu nooma sheegin. Laakiinse eyga way yidhahdaa culimada qaarkood inuu najaaso yahay, 7 jeer la dhaqay, carro lagu darayo. Xadiiskuna uu sheegay 7 jeer in la dhaqo hadduu midkiin uu eygu uu carabkiisa mid nin kamid a weelkiisa uu eygu carabka uu walaq walaq ku siiyo oo ku xurbiyo 7 jeer hala dhaqo, marada lixaad ama mara toddobaad carraha laga raacsiiyo, carraha lagu daro. Laakiin haddii la baaray, culimaa lagu kalsooyo, atiba dhakhaatiir lagu kalsoon yahay muslimiin ee baaritaan ku sameeyeen, daraasaad, inay najaaso yahayn oo jeermis uu leeyahay oo jeermiskaa laga dhaqayo oo carradaas ay jeermiskaa dilayso oona najaaso uuna ahayn. Sidaasaana raajix oo nusuusta daahirkeedan laga qaadanaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ee halkaasuu inuu maaragtay mawduucii sadaqaadka inuu inoo joogayaa, waanu ku istaajinaynaa. Ilaahay wixii aan maaragtay waafaqnay, Ilaahay xamdigiisa iyo mahadnaqiisa wey. Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha ugu xamdinaynaa oo shukrinaynaa. Wixii aan gaf iyo qaladaad iyo gebi dhacane waa aqoon darro iyo cilmi yari iyo wax weeyaan ani xaggee ka yimaada. Ilaahay baa dambi dhaaf iyo maqfiro weydiisanaya. Subxaanaka allahuma cama yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, assalaamu calaykum